Imaado lam yajidhu, heli mahayo, shay-an asagoo wax ah. Wawajada Allaha, Alla buu helayaa, cindahu, saraafka agtiisa ka helaya. Markaasuu fawafaahu, wuu oofinayaa Alle, xisaabahu, xisaabtiisa. Wallahu eebweynana sariicu lxisaabi, kii xisaabtiisa deg deg badan tahay. Aayadatan gaaladii bay ka sheekeynaysaa, tan ay tan ka dambaysaba. Gaalada laba loo kala qaaday. Waxaa la leeyahay kuwa acmaasha suubiyoona kufriyeen, acmaashooda waxay la mid tahay dhaadabageelle. Waxa la dhaha masaraab waxaa waaye markaad istaagta laamiyada dhexdooda, halkaa wax baa ka birqaya, biyo loo malay. Gaar gaar biiba maha, gaar gaar biiba maha. Midka ooman biyo u malaynaya, hadduu tagana meesha biyo mau yeela, Alluu ka helaya, halkaasuu nagu oofin xisaabta layidhi. Macnaheedu maxay tahay? Gaalada markay aakhira tagaan ay horta labada aayadood tan waxaa loo geysay cibaadada suubinaysa oo aakhira wax ku xisaabtamaya, acmaashooda dhaan dabageel oo kotaa layidhi. Midaan dambana waxay ka hadli kuwa jaahiliin ahoo waxba aan loogeyn oo iska abar ah. Tan hore waxay dhahaan nasaaraday tilmaamaysaa, tan dambana Yahuudda. Warkaa waxaa qaba Ibnu Kathiir, laakiin Ibnu Qayim war ka duwan buu leeyahay oo aayaddan sidii Suuratu Faatixa camal waa uu leeyahay. Suuratu Faatixa waxaa ku jirtay saddex asnaaf oo bini aadamka looga hadlay: mu'miniinta iyo Yuhuudda iyo nasaarada. Mu'miniinta siraad aladiina ancamta calayhim, kuwa jidkooda u nimcaysa looga hadlay, ihdina siraad almustaqiima siraad aladiina ancamta calayhim. Nasaarada waxaa looga hadlay wala daaliin, kuwa la lumay keyrkood, khayri siraad aladiin soo mahay. Yahuuddana maqduub kuwa hayr maqduub walaa siraad hayr maqduub kulle, kuwa loo carooday iyo kuwa lumay ay hayeen. Yahuud waxay dhaheen ayagoo aqaana bay diideen, waa loo carooday. Nasaarada cilmilaan bay dhumeen. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, aayaddii hore waxaa ka soo hadlaysay Allahu nuuru samaawaati, mu'miniinta. Midaana nasaara, tan ka dambaysana waxay ka hadlaysaa weli saa uu leeyahay sidii Suurat Alfaatixa loogu jamci baa kuwan loogu jamci leeyahay. Labada sheekhba halkay kala maraya. Marka tan hadda aan fasira waladiina kafaruu ah, waxaa la yidhi tusaalaheeda markii aakhare la tago buu Ilaahay wuxuu yeeraya, xadiis baa wuxuu leeyahay waa loo yeerayaa, war kaaliya baa, xadiis saxiix ah, kaaliya lele, waa imanayaan. Maxaad caabudi jirteen baa le Yahuud. Cusayr baan caabudi jirnay, la soo fadhiisanaya. Cusayr ahaa, been baad sheegteen lele. Cusayr Ilaahay dum haweenna ma guursanin, ilmana ma lahayn, been baad sheegteen. Maxaad rabtiin aad dalbanaysaa le? Marka waa ooman ay leeyihin, orda biyaha soo cabaa le, salaadkan loo tilmaama, meeshana jahanamaa taalla. Say u dudayaan waa ku dadanayan. Marka wawajada Allah cindahu, yani soo mahayn, fawafaahu xisaaba. Ilahay meesha ka helayaan marka horeba jahanama meesha la dhigay. Shuluq nasaara imaaday. Nasaara haa, maxaad caabudi jirteen? Ciise, Ciise ibn Allah soo eeg ma dhihin? Haa, ma ku hadda meelaad tuul Ciise Masiix Ilahay waa ku ah. Soomaali dhaysaab jirta oo mujrimiin ah oo gaaloobeen. Ciise been baad sheegteen le, Ilaahay saaxiibo iyo waladba ma yeelinin. Maxaad rabtiin? Biyaan rabnaa. Ord waa kuwaas adaa le, waa dudaya, waa ku dadanaya jahannamada. Fawafaahu xisaaba. Labadaba meesha aa warkooda lagu dambeeyey, soo ma jeed? Bal kuwaan kala fiiriya. Aw amase ka dulumaatin acmaaluhum, acmaashoodu ka dulumaatin mugdiyaal oo kale weeye, kuwaasoo fii baxrin bad dhexdeeda ahaaday, baddaasoo lujiyin mool loo nisbeeyey, baddaasoo yaqshaahu uu daboolayo mawjun hir, hirkaasoo min fawqihi korkiisa u ahaaday mawjun hir kale, hirkaasoo min fawqihi korkiisa u ahaaday saxaabun daruur. Meeqaa mugdi? Dulumaatun dheh marka, mugdiyaal, bacduhaa qaarkood fawqa bacdin qaarka kale korkiisa u ahaaday. Idaa akhraja hadduu bixiyo yadahu gacantiisa, lam yakad sigi ma hayo yaraha inuu arko gacantiisa saan hata arki mugdi darteed. Waman axadka lam yajcal illahu alla uusan u yeelin lahu manka asagaa nuuran wax nuur ah, famaa lahu uma sugnaanin min nuurin nuur. Waxaa la yidhi acmaashooda waxay u eg tahay kuwan bad fii baxrin bad, baddaasoo mool oo salkeeda dheeri, baddaasoo haddana hirir sii daboolayaan, hirkaasoo hir kale sii kor fuulo, hirkaasoo haddana daruur fuulo. Meesha mama aftin baa yar, bad mool ah haddana hir daboolayo, Hir kale sii kor fuulo, haddin roob kusii qamaamadin yahay. Waa mugdiyaal qaarkood qaar kale kor fuulo, kuwa jahligii iyo gaalnimada Ilahay ku caabudaya, balse cibaado ku raadinaya, gacantooda hadday bixiyaan kaalay fiiriyi dhahan arki maayeen. Ciduusan Ilaahay nuur u yeelin nuur heli maayo. Xadiid baa jir dhahayo, Ilahay kolkuu addoommada abuuray buu nuurkiisa firdhiyey, cidduu aseebay hanuunaysaa, cidda kale ma hanuunayso. Adiga qasab kuma hanuunin karti, soo ma ogid? Waa ka waa kulli waa tusaalooyin cajiib ah. Alam tara, miyaynan ogeen, an Allaha alla yusabixu inay u tasbiixsadaan lahu alla keligii man makhluuqa fi samaawaati ceryaalka dhexdooda ahaaday iyo walardi dhulka iyo wadayru shimbiruhu saafaatin xaalayin kugu garbahooda sisimayo. Kullun dhammaan qad calima wuu og yahay salaatahu salaadiisa iyo wa tasbiixahu tasbiixdiisa. Wallaahu alana caliimun kii aqoon badan weeye bimaa yafcaluun waxay falayaan. Walilah alla keligii waxaa u sugnaatay mulku samaawaati ciryaalka lahaashadood iyo walardi dhululkaba. Wa ilallahi alla xaggiibaa almasiiru ahaanshaha. Tusaale kale idan warsoo ma ogidiin baa la yidhi, Ilaahay makhluuqaadka cirirka ku sugan iyo kuwa dhulka dhammaan way xusayaan, waa u dukunaan waana xusayaan. Shimbiraha hawada hayhaabayo ee garbaha simaya, marna liixinaya, marna kala fidinaya, yaa haayo? Ilaahay. Dadka waxaa la yidhi kuwaan diyaaradaha hagaajiyo shimbirahay ka fiirsadeen, shimbirahay ka bilaabeen fiirsinta. Intaas shimbiraha iyo makhluuqaadkaas dhammaan way dukudaan. Kullun qad calima salaat wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixan buu yidhi Ilahay. Kulli way arrin dhammaanaba loo celinaya. Alam tara, miyaadan arkaynin? Tusaale kale haddana cajiib ah, ana Allaha alla yusjii inuu tarciyo saxaaban daruur, uma ka bacdu yu'allifu wuu isu geeyaa baynahu dhexdiisa, uma ka bacdu yajcaluhu wuxuu ka yeelayaa rukaaman mid iskorkorsan. Fataraa waxaad arkaysaa alwadqa roobka yakhruju asagoo baxayo min khilaalihi daruurka ka soo baxayo, oo yunazilu wuu dejiyaa Alle min asamaa'i xagga sara min jibaalin buro xaggood waa laga bedelayaa, fiihaa burahaas xagga sara ahaaday min bardin roob buu ka dejiya baraf fa yusiibu wuu ku asiiba Alle bihi roobka man yashaau ciduu doono, wayasrifuhu wuu ka leexiyaa Alle can man yashaau ciduu doona. Yakaada wuxuu sigayaa sanaa barqihi roobka hilaaciisa iftiinkiisu yadhabu inuu la tago alabsaar aragyada. Tana maxay leedahay? Soo ma arkaysid Ilahay daruurka sida wado? Yusjig waxaa la yidhahdaa waxa tartiibta loo wado. Geela markuu dhala loo isticmaalaa, waa la tarcin baa la tarcin, ayar baa loo kaxeeyaa, ayar wax kastoo ayar loo kaxeeya la yidhahdaa. Daruuraha marka ayar bay socdaan, ayar bay socdaan, daruurta ay socdaan waa aragnaa, ayar bay socotaa. Markaasuu isu gegeynayaa, markaasuu ku yeelaya buuro. Daruurahaas ay u egyihiin ma buurabaa? Qofkii diyaarad raacay weydii, markaa diyaaradda ay kor ka marto, koray ka martaa, waxaad arkaysaa buuro xagga iyo buuro xagga iyo buuro xagga iyo buuro xagga. Ruuxaan buurahan maxay tahay? Waaba roob. Xoorku waa sidii buurihii camal isku furfuula. Ilaahay wuu isu geynayaa, roobkan asaga kasoo dhex baxa. Wax kastoo sarreeya xagga sare la yidhahdaa mugta samada, wax kastoo ka sarreeya. Marka bardiga waa roobka qabowga dhagaxyaha wato oo soo daynayo. Ama baraf haddii la dhaliyo firijeer ama la geliyo ameerika la geliyo, barafaa la dhahaa. Laakiin bardi waa midka korka imaanayo oo isagoo sidiisa soo degay, dhagaxyo qurur saa u baraf ah aa soo daata, bardi aa la yidhahdaa. Roobka cidna waa asiibaya, cidna ka wareeganaya. Waa arkaysaa magaalada buu ku di'i, dhinacna ay ka angaganta, dhinacna ay ka qoyanta. Ciduu doona Ilaahay ku dejiya. Hilaaca marka wuxuu sigayaa biriq markuu dhaho indhaha kaala taga. Maraha qaar markuu cirka isqabsada, meeshana duur ay tahay oo nal lahayn, waxaad arkaysaa marka hilaaca biriq u dhaho oo dama mugdad geli, muddo kadib haddana wax yar arki. Maraha qaar inuu biriq dhaha mig waxba lama arko. Markuu cirka isqabsado, roobkana uu socdo, inuu hilaactamo mig waxba lama arko. Dadka duurka iyo meelaha nalka lahayn jooga aqaano ama roob duur ku qabsada habeennimo ya baa garanaya. Waxaad arkaysaa dadka marka roobka duur ku qabsado, biriqdaas ay sugayaan, markay biriqda ay ku ordayeen, markay dantana waa istaagayaan, indha kale male. Waladiina kuwa kafaruu kufriyey acmaaluhum acmaashooda kasaraabin dhandabagelle oo kale weeye, kaasoo biqiicatin, meel bannaan ahaaday, kaasoo yakhshaahu, yani yaxsabuhu, uu u malaynayo, addam'aanu, kan ooman, maa'an, biyo uu u malaynayo, xataa idaa goorta jaa'ahu, uu u imaado, lam yajidhu, heli ma hayo saraabkii, shayan, asagoo wax ah. Wawajada Allaha, Alla buu helaya, cindahu, agtiisa ka helaya. Markaasuu fawafaahu, wuu oofinaya, xisaabahu, xisaabtiisa. Wallahu allana sariicun, kii yani degdeg ay tahay weeye, sariiculxisaab, xisaabtiisa kanay degdeg tahay weeye. Aw amase ka dulumaatin, acmaaluhum, acmaashoodu, ka dulumaatin, mugdiyaal oo kale weeye, mugdiyaashaasoo fii baxrin, bad dhexdeed ahaaday, baddaasoo lujiyin, mool loo nasbeeyey, moolkaasoo yakshaahu, uu daboolayo, fawjun, hir, hirkaasoo min fowqihi, korkiisa, mawjun, hir kale uu ahaaday, hirkaasoo min fowqihi, korkiisa, saxaabun, daruur uu ahaaday. Dulumaatun dhe, dulumaatun, mugdiyaal, bacduha, qaarkood, fowqa bacdin, qaarka kale ahaaday weeye. Idaa goorta akhraja, uu bixiyo, yadahu, gacantiisa, lam yakad, sigi ma hayo, yaraahaa, inuu arko. Waman lam yajcal illah, qofkuusan Alla u yeelin, lahu, isaga, nuuran, wax nuur ah, famaa lahu, u heli ma haysid, min nuurin, wax nuur ah. Alam tara, miyaadan ogayn, ana Allaha alla yusabixu, inay u tasbiixsadaan o nasahaan, lahu asagu, man makhluuqa, fi samaawaat, ceryaalka dhexdooda ahaaday, iyo waalardi, dhulalka dhexdooda ahaaday, waddayru, shimbiruhu na way u nasahaan weeye, saafaatin, xaal ay yihiin kuwa garbahooda simay. Kullun, dhammaan, qad calima, wuu ogyahay, salaatahu, salaadiisa, iyo wa tasbiixahu, tasbiixdiisa. Si Alla loo tasbiixsado, loogu dukado, way yaqaaniin. Wallaahu eebbuweynu caliimun, kii aqoon badan weeye, bimaa yafcaluun, waxay falayaan. Walilahi, Alla keligii waxaa u sugnaaday, mulku samaawaat, ceryaalka lahashadood, iyo waalardi, dhulka lahashadii. Wa ilallaahi, Alla xaggii buu almasiiru, ahaashaha ahaaday. Alam tara, miyaynan arkaynin, ana Allaha alla yusji, inuu tarciyo, saxaaban, daruur, uma ka bacdi yu'allifu, wuu isugu geeyaa, baynahu, dhexdiisa, uma ka bacdi yajcaluhu, wuxuu ka yeelayaa, rukaaman, kuwo iskorkorsan. Fataraa, waxaad arkaysaa, alwadqa, roobka oo yakhruju, baxayo, min khilaalihi, dhinacyihiisa ka soo baxayo, yani dhexdiisu ka soo baxbaxaya. Wayunazilu, wuu dejiyaa Alle, min asamaa'i, xagga sara, min jibaalin, buuro xaggood, buuraha daruurka waay, fii kuwaasoo fiiha, xagga sare dhexdooda ahaaday, min baradin, roob baraf le, ama yashaau, ciduu doono xaggeed. Yakaadu, wuxuu sigayaa, sanaa barqihi, aftiinki, yacni hilaaca iftiinkiisu, inuu la yadhabu, inuu la tago, bilabsaari, aragyada. Yuqallib Allahu leyla wannahaar, ina fii dalika lacibratan liuli labsar. Yuqallib Allahu, Alla wuxuu gedgediyaa, alleyla, habeenka, iyo wannahaara, maalintu. Ina fii dalika, kaa dhexdiisa waxaa ahaaday, lacibratan, cibro qaadasho, liulil absaari, kuwa caqliyada fiyow bay u ahaatay. Waxaa la yidhi habeenka imaanayo oo lagu nasanayo iyo maalinta imaanaysa oo la shaqaysanayo, gadgadoonka ay isbalbedelayaan, caqli cibro ku sugan yaa ku sugan tahay ciddii wax fahmaysa, wax garanaysa. Ama cid wax garanayn habeenkana u galo, maalintana u dhalato, waxba ma ogo. Laakiin meesha waxaa ku jirto cimri qaadasho. Cidda ugu jirtan dee waa la sheegay, soo ma? Nacam. Wallaahu eebweyne khalaqa, wuu abuuray, kulla daabbatin, nafley kulligeed, min maa'in, biyo xaggeed buu ka abuuray. Fa minhum, nafleyda waxaa ka mid man kuwa yamshii soconayo, calaa badnihi, calooshiisa korkeeda. Wa minhum, waxaa kaloo ka mid man yamshii, kuwa soconayo, calaa rijlayni, laba lugood korkood. Wa minhum, waxaa kaloo ka mid man kuwa yamshii soconayo, calaa arbacin, afar lugood korkood. Yakhluqu Allahu, Alla wuu abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono. Ina Allaha alle calaa kulli shayin, shay kasta korkii, qadiirun, kii awoodo weeye. Nafley kasta Alla wuxuu ka abuuray baa layidhi biyo xaggood. Wajacalnaa min almaai kulla shayin xay, soo Ilahay ma dhihin fii suurati Anbiya ku soo marnay? Biyuhu wuxuu Ilaahay ka helay shay kastoo nool. Jacalnaa min almaai kulla shayin Xay sooma wallahu khalaqa kulla daabatin mima. Waxaa ka mid nafleyda kuwo beerka ku socda, calosh ku siqaayo oon laguba lahayn. Waxaa ka mid kuwo laba lugood lah iyo kuwo afar lah iyo kuwo kasii badan. Xanqaraaraca meeqaa lugooduu leh? Soomaalida waxay dhahaan xanqaraarac lugta uma jis. Bahalka walo sanqarorax la yidhahda jira, isagana kasii lagu badan kaa. Soomaalida u taqaana magaca ma aqaanani. Kuwo kasii lagu badan 50 lugood iyo kasii badan loo jira. Ilahay wax kasta asaa dee awoodo, soo mogid. Laqad anzalnaa, waan dejinay xaqiiqe, aayaatin, aayado, mubayinaatin, cadcad. Wax badan baa lagu celceliyey. Wallahu ebweyne haddii wuu hanuuniyaa ma yashaau, ciduu doono, ilaa siraatin, jid xaggii kaasoo mustaqiimin, toosan. Waa jidkii tawxiidku. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, aamanaa, waan rumaynay, bilaahi, ebweyne iyo birasuuli, rasuulka bay leeyihin. Wa adacnaa, waanan yeelnay warkooda. Uma kadib yatawallaa, waxaa jeesanayo, fariiqun, koox oo minhum, kuwa hadda waan rumaynay lahay ka mid ah, min bacdi dalika, intaa kadib waa laamaya. Wamaa ulaa'ika, kuwa ma ahani, bimuminiin. Aayadahan hadda aan soo laa ilaaha haulaa walaa ilaa haulaa. Waidaa goortii ducuu loogu yeero ilallahi, eebweyne xaggii, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggii kaaliya marka la yidhahdo, maxaa liyaxkuma baynahum, si u xukmaan, u kala bixiyaan, idaa markaa wa fariiqun, koox oo minhum ayuu ka mid ah, mucriduuna, ku jeesanaya wey. Xugun iyo shareeca alla ma ogolo. Waa naga daa sharciga islaamka ma rabnay, xasad weeye waa kalima. Wain yakun, hadduu ahaado, lahum ayagu xaqa xaqooda jiro, in yakun lahum lxaq, xaq ayagu hadduu u ahaado, ya'tuu, way imaanayaan, ilayhi, xukunka xaggii bay u imaanayaan, mudciniina, yani xaale ay yihiin kuwa yani degdegaya, iyagoo soo degdegaya oo qanacsan bay imanayaan, iyagoo hoggaansan oo degdegaya iskanaya. Waa markii yani kubadda gooshooda ku jirto mogta. Afii quluubihim, meeshan waxaa istifhaam baa laga keenay. Waxaa la yidhi, su-aala la isweydiiyo, waxaa la yidhi, afii quluubihim, quluubtooda ay ahaatay, mardun, jiro, amse irtaabu, way shakiyeen oo yani markay rumeeyeen kadib ay shaki ku noqdeen, ama munaafiqiin bay ahaayeen marka hore, amse yakhaafuun, way baqayaan, an yaxiifa Allahu, ilahay inuu ka leexad ka eesho, yani in uu gobod falo oo calayhim, korkooda, iyo rasuul, rasuulka iyo Allah inay ku gobod falaan oo ayaga la khiyaameeyo, lagu jawr falo, maydo ay ka baqayaan. Bal iska dhaaf warka, saas meehe, ulaa'ika kuwa hum ayagu baa daalimuuna, dambiilyaala la yidhi. Ayadahan waxay ka hadlayan, waxay leeyihiin kuwa waxay odhanayaan waan rumayn Alla iyo rasuulkiisa, haddina waa bislaabeenba. Kuwa mu'miniin maaha la yidhi, waa beenaalayaal, waa beenaalayaal. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walakin huwa maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Soo xadiid mahayn? Iimaanka sheegasho ma ahee, waa wax qalbiga dego, carabkana u rumeeyo. Anaa mu'min been lama rabo. Haddii loogu yeero xugun Alle waa jeesanaya, haddii laakiin ayaga ay la jirto waa soo ordayay. Waxaa la yidhi, war sababtu maxay tahay? Sababtaa la isweydiiyey, ma quluubtoodaa jiran ama waa haddii quluubtooda jiranta meesha ma imaadeen baa la yidhi. Marka horeba gaala ay yihiin, ma shakiyeen oo ma dhexday ka shakiyeen? Maya ee ma in oo in la khiyaamay may ka baqeen Alla iyo rasuulka ayaga ay ka khiyaam kamfalaan? Warka saas ma ahee, nimanku waa dhaalimiin baa la yidhi. Bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Inamaa kaana, wuxuu un ahaaday, inamaa kaana, wuxuu un ahaaday, qowlalmu'miniina, mu'miniinta hadalkoodu, idaa goortii ducuu loo yeero, ilallahi, alla xaggii, iyo rasuulihi, rasuulka xaggii loogu yeero, liyaxkuma, say u xukmiyaan, baynahum, dhexdooda, an yaquuluu, inay dhahaan, samicnaa, waa maqalnay, wa adacnaa, waa yeelnay, wa ulaa'ika kuwa hum ayagunba almuflixuuna, kuwa liibaani ah. Ya laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum, soo ayad maahay? Ilaa ay Alle kaga xukuntamaan oy kaga qancaan, mu'miniin ma ah, waa munaafiqiin. Mu'miniinta waxaa la yidhi, haddii Alle iyo rasuulkii xaggii looga yeero, war xugun baan ku kala baxaynaa shareecada islaamka kaalay la yidhahdaa, samicnaa wa adacnaa bay leeyihin, kuwaasaa kuwa liibaana la yidhi. Kuwan kalena ma rabne ee noogey gaalada ay kuleeyihin, aan ku kala baxnaa gaalada, maxkamada islaamka ma rabne, kuwa gaalada noogey kuleeyihin. Kuwa islaamka aad gaal muxuu kuu qabanay?
Ya waman yudic illaha, qofkii Alla deeco yeelo oo warasuulahu, rasuulkiisa yeelo, wayakhsha Allaha, Alla ka baqo wixii hore, oo wayattaqihi, is ilaaliyo wixii soo socdo, fa ulaa'ika kuwa hum ayaguma alfaa'izuuna, kuwii liibaana layidhi. Qofkii Alla iyo rasuul yeelo, wixii hore Alla ugu baqo, wixii soo socdana is ilaaliyo, liibaanayaasha kuwaas weeye baa layidhi. Yuqallib Allahu, Alla wuu gedgediyaa, alleyla, habeenka, iyo wanahaara, maalinta. Ina fii dalika, kaa gedgedinta dhexdeedu, lacibratan, cibro qaadasho baa ahaatay, liulil absaar, kuwa aragyada fiyow ee caqliga fiyow bay u sugnaatay wey. Wallaahu Alle khalaqa, wuu abuuray, kulla daabatin, noola kulligii, min maain, biyo xaggii buu ka abuuray. Fa minhum, waxaa ka mid ah, man, cid baa ka mid yamshi, soconayso, calaa badnihi, calooshiisa korkeeda. Wa minhum, waxaa kaloo ka mid man, kuwabaa ka mid yamshii, soconayo, calaa rijlayn, laba lugood korkood. Wa minhum, waxaa kaloo ka mid ah, man yamshi, kuwa soconayo, calaa arbacin, afar lugood korkood. Yakhluqu Allahu, Alla wuu abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono. In Allaha ebweyno calaa kulli shayin, shay kasta korkii, qadiiru, kii awooda weeye. Laqad anzalnaa, waan dejinay, xaqiiqe buu yidhi Alle, aayaatin, ayado kuwaasoo mubayinaatin, cadcad. Wallaahu eebweyne yahdii, wuu hanuuniya, man yashaa, ciduu doono, ilaa siraadin, jid xaggii buu ka hanuuniyaa, kaasoo mustaqiimin, toosan. Wayaquuluun, waxay odhanayaan, aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Alla, iyo birasuul, rasuulka baan rumaynay, wa adacnaa. Wamaa ulaa'ika, ma ahaanin kuwa ayaga ahi, bilmu'miniina, kuwa mu'miniin wax rumeeyey. Waidaa goortii ducuu loo yeero, ilallaahi, Alle xaggii, iyo warasuulihi, rasuulkiisa xaggii, liyaxkuma baynahum, si ay dhexdooda u kala xukmiyaan, idaa markaaba fariiqan, koox oo minhum ayagu ka mid ahi, mucriduuna, kuwa jeesanaya weeye. Wain yakun, hadduu ahaado, lahum, ayagu u ahaado, alxaqu, xaqu, ya'tuu, way imaanayaan, ilayhi, xugun xaggii bay u imaanayaan, mudciniina, iyagoo kuwa hoggaansanha degdegayo. Afii quluubihim, qulubtooda miyay ahaatay, maradun, jiro, amse irtaabuu, way shakiyeen, amse yakhaafuun, way baqayaan, an yaxiifa Allahu, Alla inuu ka jawrfalo, calayhim, korkoodii, wa rasuuluhu, rasuulkiisana ay ka jawrfalaan. Bal iska dhaafa, ulaa'ika kuwa hum ayagu unbaa addaalimuuna, kuwa gardarsaday ah. Inamaa kaana, wuxuu un ahaaday, qowla almu'miniin, mu'miniinta hadalkoodu, idaa goortii ducuu loo yeero, ilallahi, Alle xaggii loogu yeero, iyo wa rasuulihi, rasuulka xaggii, liyaxkuma baynahum, dhexdooda si ay u kala xukmiyaan, an yaquuluu, inay dhahaan, samicnaa, waa maqalnay, waadacnaa, waana yeelnay. Wa ulaa'ika kuwa hum ayagu unbaa almuflixuuna, kuwa liibaani ah. Waman yudic illah, qofkii Alla yeelo, wa rasuulahu, rasuulkiisana yeelo, wayakhsha Allaha, Alla ka baqo wixii tagay, wayattaqihi, iskana jar wixii soo socdo, fa ulaa'ika kuwa hum ayagu unbaa alfaa'izuun, kuwa liibaani ah. Wallahu subxana wa taala aclam.